Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo cashiradii ku saabsanaay C programmingka. Waa cashirkii labaad. Caawa waxaan ka hadlaynaa basic structures of C language. C programming language iyo C language waa isku mid. Waxaan hore usoo marnay historygeeda iyo muhiimadda u baranayno. Markaad taqaanid meesha aad u socotid baad wax qaban kartaa. Marka waxaan ognahay meeshaan u soconno iyo muhiimadda C ay noo leedahay. Waxaan ognahay taariikhda iyo goorta la soo saaray C. Maantana waxaan baranaynaa qaab dhismeedka iyo qaabkay u habaysan tahay C programming language. Waxaan dhahnay basic structure of C programming language waa qaab dhismeedka aas-aasiga ah ee C language. Waa fahanteen aan filayaa. Marka basic structure-ka waxaa jira lix qodob oo aas-aasi ah ama lix qaybood oo aas-aasi ah oo ay ku shaqeyso C programming language. Lix qodob, lix qaybood, macnaha basic lix structure ayay leedahay. Lixda structure waa kuwan hoos ku taxan. Kow maxaa waaye? Documentation section. Documentation section waan arki doonaa, mid kasta qeexitaankiisa arki doonaa. Link section, definition section, global declaration section, main function section, subprogram section. Na lixdaas qaybood ay ka koobanta say u kala shaqeeyaan, macnaha C oo dhan. Horta qaybahan markii aada qiixaysid waxaa ka horeeya program. Waxaa waaye horta inaad fikirtid. Programka lagu sheegayo waa inaad fikirtid, sida hore usoo sheegnaba, oo markaa fikirtid wax inaad qabataa ka fikirtay, wixii markaa inaad qabato ka fikirtay, qaabkaad u qaba lehda kasii fikirtay. Intaas markaa ka fikirto kadibaa soo gaabsanaysaa. Intaasaa soo gaabsan, macnaha waxaa usoo gaabsanaysaa marka programkii soo dhistay, qaab yar oo aa u isticmaali karto baa samaysanaysaa. Waad fahantaa filaa. Marka intaan waa inta aan isbedelayn marnaba, marnaba hee ma isbedelayaan. Qaar waa maqnaan karaan, qaar waa mandatory. Macnaha qaab waxaa waaye waa ku qasban tahay inay mar kasta program kasta oo aada qoraysid intaad program ku jirtid, qaar aan ka baxsanayn oo aad weliga aadan weyneyn aa ku jira, iyo qaar waxaa ku jira mar haddaad rabtid waa ka tegi kartaa, haddaad rabtidna waa ku jirta. Laakiin lixdaas waa lixda aas-aasiga ah oo ay C programming language ka kooban tahay. Noo soo qabo documentation section. Documentation section aan soo galno. Documentation section waxaan dhahnay waa qeybta lagu qoro programka magaciisa, programka magaciisa, taariikhda la qoray iyo qoraaga magaciisa. Macnaha programku laba ka koobay, macnaha qeyb waa programkii aa qortay, qeybna waa faahfaahintiisii. Macnaha maxaa loola jeedaa programkan, muxuu yahay, goormaa la qoray, yaa qoray, tanoo kale xay qabataa, macnaha waxyaabahaasoo kale documenti waaye. Documentation section saasaa loo dhahaa, waa qeyb xusuusin ah. Macnaha waxay qabataa qoraaga magaciisa lagu qoraa, programka magaciisa lagu qoraa, taariikhda la qoraa lagu qoraa, si hadhoweyto qofka akrisanaya oo hadhoweyto qofkan programka adiga waa qortay, shirkada ushaqeynayso kale, shirkadaasaa ushaqeysay, programa u qortay, programkaad diyaarisay, hadhoweyto shaqadii waa ka tagta, si dadka kaa dambeeya ay u akrisan karaan aada documentation section loo isticmaalaa. Waad fahantiin umaleynaa. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Marka single line comment, labadaas dhibcood lagu gartaa. Single line comments, labadaas dhibcood markaad qortid, macnaha slash slashaa qoraysaa, labadan slash ayaa lagu hormariyaa. Macnaha qoraalaa qori rabtaa, macnaha waxaa qorta hadda magaca programka, labada programaa qoraysaa, macnaha labadan xariiqimaa qoraysaa, dhegdheg aa siinaysaa, kadibna magacii programka raacinaysaa bes. Waa arki doonaa shaqadeyda insha Allahu. Midda labaad waxaa waaye multiple line comments. Markaas waxaa waaye magaca programka waa inuusan ka badan hal line.
Hal line inuusan ka badan, hal line hadda intaan oo kale, linekan oo kale, linekaas oo kale inuusan ka badan waayo. Laakiin haddii uu yahay macnaha layman badan, multiple line comments aan isticmaalayna. Multiple line comment ayaan isticmaalaynaa, oo waxaan isticmaalaynaa calaamadan ba slash anta dhahno oo star dhahno, aan qoraal ka rabna intuu qoraynaa, intuu rabo hala ekaado, ilaah uu 10 page ahaado. Intaas qora. Ugu dambeynta, meesha ugu dambeysana waxaa kusoo xiraysaa slashtii, startii ka hormarinaysaa, startaa hormarinaysaa, awalna starta dambeysay. Intaas bis waa documentation section. Intaas waa waad fahanteynaa filayaa, insha Allah. Sida loo qoro iyo siday u qormaysa iyadoo isticmaalna waa arki doonaa. Qeybta saddexaad waxaa waaye link section. Link section waa qeyb muhiim ah programka, markastana aan laga tegin. Link sectionka waxaa waaye waa qeybta u ah libraryga programka, macnaha programka qeybta libraryga u ah oo aad macnaha programka aad qoraysid qeybta libraryga u ah, macnaha aad wax kasta ku kaydinaysid, waxaa loo yaqaan link section. Waxaana lagu kaydiyaa dhammaan functionada, macnaha waxyaabaha aad ku isticmaashay program gudihiisa ayaa lagu kaydiyaa, iyo wax kasta oo aad ku isticmaashay program gudihiisa. Macnaha wax kasta oo aad program gudihiisa ku isticmaashay waxaa lagu kaydiyaa link section lagu kaydiyaa. Waad fahanteen fidaa. Tusaale ahaan, sida loo qorana saan waay: hash aa qoraysaa, include stdio.h, calaamadan greater than less than kusoo xiraysaa, taas macnaha oo laga soo gaabiyey standard input output header file. Dot h waxaa laga soo gaabiyey header file. Macnaha waa wax kastoo aad gelinaysid input, waa wax kastoo aad gelinaysid output, wax kastoo soo saarayo iyo ciwaan kastoo functiona meesha lagu kaydinayo libraryga u ah waa si link section saana loo qoraa. Kuwo badanna waa jiraan oo link sectionyo badan, header files badanaa jira. Tusaale ahaan, macnaha aan usoo qaatay hadda wax badanaa jira, intaan usoo qaatay. Waad fahanteen intaasna? Okay, definition section aa jirta. Definition section waxaa lagu caddeeyaa, macnaha markaad rabtid program aad qoraysaa, programkaas waxaa rabtaa inaad ku qortid waxyaabo constant ah. Horta programku saa hore kusoo sheegaba waxaa waaye in macnaha wax oo xisaab oo kale ka shaqeynaysaa, xisaab oo kale inay kuu fudo aa fududeysaa rabtaa, qaab xisaab u fududeysid aa rabtaa. Markaa rabtid inaad fududeysid, kaba soo qaadba calculator abuureysaa, calculator program calculator lagu abuuray. Calculatorka wuxuu leeyahay qayb constant ah, qayb oo marka wax kasta oo constant ah aa lagu declare gareeya definition section. Waa qeybta lagu qoro wax kasta oo constant ah, sida pi oo kale. Pi waa taqaanaa, oo 3.1416 lamid ah, iyo kuwo kaloo badan. Tusaale ahaan waa kanaasaana loo qaybshaa define hash dhehe, define constant name, constant value, constant name, constant value, ilaa midkii rabtay ahaa. Okay, intaasna waa definition section. Okay, global declaration section. Global declaration section waa qeyb muhiim ah iyadana. Waa qeybta lagu qoro global variables. Global variables waxaa la dhahaa, waa arki doonaan, main function section wixii ka koreeya. Main function section waxba u sameyn doonaa. Markaan waxaas u sameynto, qeybta ka baxsan, banaanka uga baxsan, global ah. Macnaha global waa kala taqaanaa iyo local ay kala yihiin. Waxaa kala jira local variables iyo global variables. Local variables macnaha main gudihiisa lagu declare gareeyaa, global variablesna main banaankiisa lagu declare gareeya. Marka global declaration section waa qeybta lagu qoro ama lagu declare gareeyo ama lagu sheego global variable iyo user defined function. Marka user defined function tusaalaheeda iyo global variable labadu waayo. Marka int multiple, int integer aa laga soo gaabshay, integer multiplication, int a iyo int b. Integer a, tirada a iyo tirada b aragto inaad isku dhifato. Marka inta asagoo isla wada socda waxaa loo yaqaanaa user defined function. A keligeedna waa global variable, b na waa global variable. Marka labadu saas iskula socdaan. Qeybta shanaad waa main function section. Waa main function section, waa qeybta ugu muhiimsan ee program kasta. Program kasta qeybta ugu muhiimsan oo aadan weligaa ka tegi karin haddaad qoraysid programka ugu badan iyo ka ugu yar haddaad qoraysid, waxaa lagaa rabaa main function section waa lagaa rabaa. Waana qeybta maamusha programka. Program kasta waa inuu lahaadaa hal main function, ka badanna lama ogola, ka yarna lama ogola. Hal main function program kasta waa inuu lahaadaa. Okay, waxaa loo qaybiya, waxaa jira laba qaybood oo main function section ah. Waa qeyb oo declaration ah iyo qeyb ah Qaybtan waa declaration iyo qayb executable part ah. Macnaha executable part iyo declaration part, qayb hawshii qabataa iyo qayb waxa la qabana lasoo sheego. Kaba soo qaadba adigoo Caliya aan waxaan ku dhahay, "Hebel waxaad u sheegtaa inuu hawshaas qabto." Hebel hawshii wuu qabto. Macnaha declarationku waa adigaa declaration ah oo sheegay arrintii. Declaration waa macnaha waa caddayn waxa la qabanaya la caddeeyaha. Waxaan qabanaa waxaas oo waxaas waxaasaa qabanaa aad dhehaysaa. Qabashadeeduna waa executable part, waa qeybtii qabanaysay. Waa Faaraxii Caliga adiga aheyd, Faaraxa u sheegtay ee hawsha qabtay baa waxaa la yidhahda executable part. Marka declaration part waa qeybta lagu caddeeyo inta identifier oo aada isticmaali doontid programka gudaha programkaada. Macnaha inta identifier macnaha waxaa waaye sheegid waayo inta macnaha xaraf iyo inta aa u isticmaali doonto program, inta shaqo a programka dhex isticmaali doonto ayaa cayimaysa. Waa qorshe ayaa cayimaysaa, waa qorshe, waa qorsheysanaysaa. Kadib qaacidooyina isticmaalaysaa. Hadda tusaale ahaan waxaan ku dhahay int waa integer, integer aan dhahay, integer a iyo b iyo c aan dhaha, sax? Integer a, integer b, integer c aan dhaha. Integer a iyo integer b, integer c. Macnaha kadib executable waxaan waa qeybta lagu qoro waxa dhacaya oo ah ama isku dhifasho ama isku qaybin ama wax kastoo ay ahaato. Marka hadda waxaan dhahay tusaale ahaan c waxay lamid tahay a oo lagu daray b. Macnaha qaybtan waa executable part, qaybta wax qabanaysa. Waa fahantay taasna? Okay. Waxaa jirta qayb la dhaho subprogram. Subprogram section waxaa waaye user defined function ayaa loo isticmaalaa. User defined functionna waa function oo adiga aad samaysanaysid, waa arki doonaa. User defined functionkaas qayb asaga kamid oo loo yaqaano description part ayaa loo isticmaalaya subprogram. Marka waan arki doonaa ayadoo faahfaahsan iyo sida loo kala isticmaalo ayaga dhan waa arki doonaa. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay intan. Haddaad qabatid inta wax kaloo dhan waa kuu fududahay. Intan hadday caadi kaaga dhaadhacsan tahay, waxaad kaloo ogaataa intan waxaa qasab ah bis main function, main section, main function section bis aa qasab ah. Inta kale waa ka tegi kartaa, haddii rabto ku diri kartaa, laakiin lixdaas waa lixda aas-aasiga ah. Middan waa compulsory, inta kalena waa ka maqnaan karaan programkaada, sax? Intaas maskaxda ku haay, meel ku xafi. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad sii gaarsii doontaan dadka kale, share garay doontaan, subscribe saari doontaan, like-na aana sii doontaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.